أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا.
Si sare loogu qaado barashada Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, islamar ahaantaana da'yarta Soomaaliyeed ay ugu suurto gasho in ay kor ka xifdiyaan Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, ayaa waxaa magaalada Kismaayo sanad kasta lagu qabtaa tartan Qur-aan akhris ah, kaas oo inta badan loogu diyaar garoobo bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Tartan Qur-aan akhris ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, waalidiin, culamaa udiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maantay si rasmi ahi waxaa looga dahfuray mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Jeemis waa maamulaha mu'asasada Salsabiil ee ku taala magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in tartankan loo qabanayo ku dhowaad 100 arday ah, kuwaas oo markaa ku tartamaya guud ahaan Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe.
Maanta waa sanadkii toddobaad musaabaqada maantaan u fadhinno. Ardayda tartamaysa waxay ka kooban yihiin guud ahaan 101 arday, waxayna ku kala tartamayaan 30-ka juz, 15-ka, 10-ka iyo shanta juz. Qaybaha kale oo ka hooseeya waxay ku soo tartameen madaarista dhexdooda, sida labada juz iyo juz iyo barka, xisibka, kulli dhammaan waxay ku soo qaateen ardaydii ka qaybgeli lahayd madaarista dhexdooda.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray wasiirka ah wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Abu Yuusuf, waxaana ay sheegeen.
Noo tahay oo aniga shakhsiyan ii tahay munaasabad aada u qiimo badan oo aan runtii waxaa weeye aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo ka duwan waxaa weeye isku munaasabooyinkii iyo kulamadii nagu badnaa ee naloogu yeedhi jiray ee aanu tegi jiray ee aanu ka qaybgeli jiray. Maxaa yeelay waxay wax badan bay kaga duwan tahay. Waa munaasabad ay isugu yimaadeen xulkii ummaddan iyo culummadii.
Waxaa maanta sharaf noo ah ka dowlad goboleed Jubbaland iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland in wadadii saxda ah bilowgeeda aan hayno. Markii la fiiriyo wax badanoo lagu dadaalaya, maanta waxaa muhiim noo ah hotelkan. Waxaan aaminsanahay ugu yaraan maalin kasta shirka ka dhaco ama waxa laiskugu yimaado inay iska tahay arrimo kale oo aan isleeyahay maanta aad bay ugu daciifsan yihiin howshaan u fadhino. Waxaa noo muhiim annaga inaan hormarino barashada diinteena Islaamka. Waxaan isleenahay haddii maanta runtii meel walba laga fikiro, wax walba la sameeyo, ilaa hadda Soomaaliya gaar ahaan markaan ka soo qaado, waxaa loo wada taahayaa dhibaa jiro kana laba meel iskugu timid waa la heshiin waaye, laakiin wadadeeda weli lama helin. Waxaan Ilaahay nagu hanuuniyey. Waxaa noo muhiim ah inaan diinteenna baranno, fahanno, ku dhaqanno.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.